Bismi illaahi raxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof kastana oo Allo uumina wuu dhidhiminayaa, qof walbana maalintiisay soo maraysaa. Allah u naxariiso Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aada weyn ugu weyn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Wuxuu ahaa ogaas nabadda jecel, wuxuu ahaa ogaas horumarinta dadkiisa iyo dalkiisa aada u jecel. Runtii intuusan Ogaas Cabdiraxmaan uu noqon ogaaska ka hor, wuxuu ahaa dakhtar caafimaadka xoolaha bartay ee ka shaqayn jiray meelo badan. Marka runtii isagoo mutacalima dakhtara, markuu aabihiis dhintayna loo doortay ogaasnimo loo doortay, wax badan ama nabadda ha noqoto ama horumarinta ha noqoto gobolka ka soo shaqeeyey. Realitiga shalna isagoo u fadhiyo barnaamij nabad iyo horumarin gobolka ah, tii Alle ay u timid, goobtiina uu ku geeriyooday. Oo u tacsiyeynayna dhammaan ummadda reer Hiiraan, gaasatan ehladii iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaana leenahay dhammaanteen samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wax badanna waa la xasuusan doonaa insha Allah. Waxqabadkiisii iyo howlihiisii iyo wuxuu ka shaqayn jiray reality waxay u noqon doontaa history laga taariikheeyo, laga sheekeeyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, su-aashana Allah u fudaydiyo. Dadkii reer Hiiraan, qoyskii uu ka dhashay, ciddeedana bedel kheyr qaba oo ogaas kaasi booskiisa buuxiya inuu Alla siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ka xildhibaan ahaan, magaca xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed, magaca xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ka soo jeedo, anoo ku hadlayo dhammaan tacsidaasi waxaa afkooda ku hadlayo, mid jooga iyo mid maqanba, ayaan u gudbinayaa tacsiyadaasi inuu xildhibaanadaasi in tacsidaasi aan dhammaanteen wada qabno, aan gaarsiinayna. Intii aadayna way aaday, intii ka maqanna qalbigay kala joogtaa, way u soo ducaynaysaa, waa u alla baryaysaa, waana ka murugeynaysaa. Runtii arrintaasi waa geerida, waa xaq, laakiinse waxay leedahay naxdin iyo murugay leedahay. Ilaahayna dhammaan dadkaasi ha u fududeeyo arrintaasina hasano. Midda kale, khaasadan xildhibaanada ka soo jeeda galbeedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaan iyagana si khaas ah arrintaasi ugu tacsiyeynaya, iina wakiishay inaan arrintan halkan ka sheego tacsiyadaasi. Iyagana waxaa waaye tacsidaas taas lamid ay la qabaan xildhibaanada iyo dhammaantoodba. Sidaa hore ula socotaanba, shirka uu madaxweynaha iclaamiyey in lagu qabto, uu ka soo saaray wareegtadii Jowhar, isla markaasna caasimadda ay noqoto degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan gaar ahaan. Markaas arrintaasi oo muddo intaas la eg, 2-3 bilood gudahood, 90 cisho ah kadibna marka la dhiso maamulka loo wareega, waa aadan usoo dhaweyneynaa. Annaga wafdiga waxaan ka mid ahayn ka horreeyey madaxweynaha ee nabadeynta u tegay gobolka Hiiraan, madaxweynahana la socday qaarkeen. Markay halkaas tageen beelihii dhammaan, markaan wada tashiyo lasoo sameynayna, way taageereen in shirka halkaas lagu qabto. Annagana waa taageersannahay. Deegaanka, labada deegaanna si siman ayaan u degannahay, waa isugu kaaya mid. Arrinkaasna waa waxay ahayd maanta inaan baxno oo aanu aadna halkaas, berrina shirka la furo. Geeridaasi ku timid Ogaas Cabdiraxmaan darteedii dib u dhacday. Insha Allah tacsida marka laga soo laabtana shirkaasi wuu dhacayaa, wuuna furmayaa, Jowharaan laisugu tegayaa. Already odayaashii horodhacooda way jiraan, waxay dhimana maanta iyo berri iyo tacsidii marka laga soo laabtay tegi doonaan insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inuu noqdo maamul goboleedkii ugu horreeyey ee muddo bil ka yar ku dhammaaday inuu noqdaan rajaynaynaa, sababtoo ah dadka aqlabiyadiisa ma qabaan sidii Galmudug oo kale madaxweyneyaal badan ma lahan, Ahlu Sunna gooniya ma lahan. Meesha waxaa waa hal maamul Oo laba maamul oo dowladda federaalka ee magacoodayaa ka jirto, dadkana way isku duuban yihiin, wayna ka go-an tahay in arrinkaasi ay u istaagaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa meelaha qaarkood, hadda gobolka Hiiraan galbeedkiisoo kale dagaala baryahan ka socday, iyagana waxaan ujeedinaynaa baaq nabadeed aan ujeedinaynaa. Gobollada marka ay nabad noqdaan, dadku ay walaalo noqdaan, dagaal wiil waa ku dhintaa laakiin kuma dhasho, lakalama tagayo. Marka 20meeye 30meeye la iska digo ayaa kadib lagu xoolo beelo, kadib waxaa leeyahay nabadaan qaadanayna. Marka waxaa roon in nabadda mar walbaba loo istaago, nabadda laga shaqeeyo, nabadda la qaato, maamul dhiska laga qayb galo, horumarinta deegaankana laga qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Waxaan maanta tacsi u diraynaa aniga iyo walaalahii xildhibaanada Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo shalay geeri lama filaana si deg deg ah jiro la-aan ugu dhintay magaalada Beledweyne ayaan tacsi u diraynaa, iyo nin kasta oo muxuu ahaay oo islaam ah. Waxaan kale aan rabaa inaan ugu faa'iideysto arrintan, ikhwaani almuslimiin jamiican, geerida jirana waa ku timaadaa, jir la-aanna waa ku imaaneysaa. Marka waxaa waajib nagu ah inaan mar walba diyaar u ahaano oo aan nafsadeenna xisaabno intii aan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Mar walba waa inaan diyaar u ahaanaa geerida. Habeenay imaaneysaa, subaxay imaaneysaa, cillo la-aanay imaaneysaa. Shaacirkii wuxuu yidhi: kam min fataa maata min gayri cilatin wa kam min saqiimin caasha xiinun min addahri. Dad badan oo sanayaal jiifay ayaa hadda weli caafimaad, ayaa weli nafti ay ku jirtaa oo nool, isaga oo muxuu ahay wax hogaaminaya shalayna isla markii ayuu dhintay. Marka waa inaan ku xisaabtanaa muxuu ahay inaan dhimanayno. Biri wixii dhacay Ilaahay unbaa og. Khamsatun laa yaclamuhuna ila Allah buu yiri nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nafsadda biri waxay kasbayso iyo xadiidkii dheeraa afartii shay buu nabigeena ku sheegay, sidii aayaddii qur-aanka ay tilmaamaysay. Ikhwaanii, waxaan leeyahay inaan watacyiha udunu waaciya sir Ilaahay waxaa kuwaana qaato muxuu ahay nafsadda dhegta oo wax maqlayso oo wacyigeeda uu toosan yahay ayaa kuwaana qaadato muxuu ahay aayadaha Ilaahay oo mar walba dhacayo. Marka waxaa naga rabaa inaan kuwaana qaadano, amarka Ilaahay aan raacno oo aan muxuu ahay iska dhaga tirin. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan maanta waxaad moodaa in ayba ka warhaynin inay xisaabtan jiro, la dhimanayo. Qof walba maanta wuxuu ku dadaalohayaa shilin xaaraan isu heli lahaa. Marka waxaa nafsadeyda iyo dadka islaamka oo dhanba ku waaninayaa cabsida Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.